Kasyar iyo Baasta Qarmuuneeye iyo Hanyar Kaahin ayay yidhaahdeen dal baanu, gobol baanu qori caaradii ku haysanaynaa, amba kursi baanu qori caaradii ku maaweelinaynaa. Adeer, anigu shalay markii Burco iyo Hargeysa Berberaba ka dhacaysay, dulmi iyo xaqdarre laygula dagaalamayo ayaan aaminsanaa, waanan ku ridayay. Hase yeeshee maanta gobolka Laascaanood, Sool, amba magaalada xaruntiisa Laascaanood, cidda degan, adeer, dee dad diinta Islaamka ka baxay oo ridoobay may ahayn, dad islaama bay ahaayeen oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedu rasuulullah taagan. Dad xaqdarro lagu weeraray bay ahaayeen. Sidaa aawadeed maan qaadantoodii, amarkay siinayena kii Ilaahay baa ka horreeyey. Anigu kitaabka Qur-aanka Kariimkaabaa midigta lay saaray. Waxaa laigu dhaariyey dalkaaga iyo dadkaagaba inaad daacado tahay, waayo iyo diintaadaba. Kuwii lay dhaariyey reer Laascaanood kamay maqnayna, way ku jireen. Aniga Hargeysa layma dhaarin, Burcana layma dhaarin, Berberana keliyana layma dhaarin. Intay Somaliland tayba waa lay dhaariyey. Haddii iyaga se qayb ka mid xaqdarro lagu qaado iyo dulmi, qaadan maayo. Adeer, kitaab Ilaahay baan maray, kitaab Ilaahayna qaban maayo. Dadkaan u dhaartay, dalkaan u dhaartayna dulmi ku weerari maayo, dadkaygina ku leen maayo. Waa qodob. Waa haddaad Ilaahay garanayso dhiga kuu daloola. Waayahay, waqtigaan xidhnaa markuu xadhigaygu iska dhamaadayna, qori baa iga yaallay meesha iyo baastooladeed, waan iska qato, taa qalan qalan ka baxay. Kas yarna qoriga imuu siin, baasta qarmuunaya imuu siin, hanyar Kaahinna imuu siin, mid kaloo heygayna imuu siin. Somaliland oo dhanbala, Somaliland oo dhalanba ayuuna qorigayga gacantayda soo galay. Ka igu yimaadana shan baa laabta kaga dhufanayay, qoranina ugu habranayn. Maantana Hargeysaan ku noolahay. Bal qabso. Maaha haddaba dadkan iyo ciidankan dad uu gacantiisa ku samaystayna bixi, robot uu adeegsanayana maaha, kombyutaro uu dee remote ku wadana maaha. Dhibtii hore ciidanka qaranka ku dhacday iyo dhibaatada loo geystina waa is ogyihiin. Maanta waagu waa u baryey baan kuri. Xalay hadduu gobolka u dhacsanaa, maanta waagu waa uu baryey. Kii ka dhintay cidi sooma hadal qaato, lagamana tacsiideen, agoomahoodiina hoos looma eegin, kii ku naafoobena hoos looma eegin, ka maanta ka xidhanna cid ka hadlaysaa ma jirto. Maaha dadku xaabadii qadhariga lagu bislaysanayay, nin waliba waa istareysay. Ciddii soo weerarta way iska celinaya, diyaar bay taa u yihiin, laakiin cidnaba weerar ku qaadi maayaan. Way ogyihiin nimaan u tudhayn inuu maanta u talinayo dalka. Cid aqbalaysaana ma jirto. Bal ha qaado, ha isku dayo. Halkuu ka qaadaya se halkuu ku qaadaya? Halkuu se asigu joogaa? Magaalada Hargeysu joogaa ka seer, anna magaalada Hargeysaan joogaa. Igu wallaahi been inaan idiin sheego baa magaca Ilaahay. Aniga iyo rag ila mid ah oo haan walba leh oo reer qaranka ummadda reer Somalilandna, oonu isku akfaarnahay, oonu isku aqoonnahay, oonu isku aragtinahay ayaanu ku joognaa waddanka gudihiisa. Booramay noo joogaan kuwaasi, Hargeysay noo joogaan, Berberay noo joogaan, Burcay noo joogaan, Ceerigaabay noo joogaan, degmooyinkiiyo tuulooyinkay noo joogaan. Haddana ilka habees gunta ka xidhiidhsan baa layidhi. Taas annaga waxaan sidaan u xidhiidhsanay, annaga gaar nooto waanu xidhiidhsanay. Carkee wir hooyadii baa nin dhashay. Car car hays dhaqaashiyo, car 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 hays dhaqaashiyo, car car. Maanta dalkiiyo dadku wuxuu mariyey waa la ogiyey.
Car midba ha dhaqaashiyo, wallaahi inaanu ku dhicin, oo bilaahi inaanu ku dhicin, oo tallaahi baanu ku dhicin. Hadduu ku dhaqaaqana tu ka taag daranoo ka foolxun inuu isku arki baa wallaahi ah, oo bilaahi inaan been ku dhaaranayni, been ku dhaaran maayee. Tu ka foolxun carkee carkee wir bal ha dhaqaashiyo. Car hooyadii baa nin dhashay baan aqaanaa inay hooyadii nin dhashay. Ninkii ta horseegto tu dambe buu yidhi, tu horaa qaranka iyo dalka iyo dadkaba seegtay uu siduu doono ka yeelay. Car hadday hooyadii nin dhashay, car car midaba ha dhaqaashiyo. Ballan waxaan ku qaadayaa xag Ilaahay oy ka noqon weydo mooyaane, waxaan ballan ku qaadayaa asagoon gacanta ku hayo inaan ummadda tusi doono. Gacanta asagoon ku hayo amba mid qeyrkay uu gacanta ku hayo oo ila mowqif oo ila hadafi ayaan tusayaa. Wir wallaahi inaanu ku dhicin, xabadna riidi karin. Waa sida hooyada naag naag dhalay kuma dhaco, ma garatay? Waxba haynagu mashquulin haddaba werisow taa. Wax allaalo waxaa doonto qorshee dheh, wax allaalo waxaa doonto habee dheh, wax allaalo waxaa doonto la kaale dheh. Tabhayow lagaa tabhayey buu yidhi, tabhayow lagaa tabhaye. War adeer, waryaa abidi ninkii ogaadeen, waryaa oga awowgaa la naargari. War hadde idoor buu yidhi, hadda nafa meelay ka baxda weyday, naf meelay ka baxda weyday ayuu odhan buu yidhi. Aga hadda way marqaamay, waa marqaamay buu yidhi. Anigu adeer sidaa waxaan u arkaa nafay meelay ka baxda weyday oo marqaasan baaban u arkaa anigu, laakiin wuu caajisi, mirqaankuna waa ka jabi, xaqiiqdana waa la isku taaban. Hooyadii baan ku dhicin, hooyadii cadar ayaan ku dhicin dee. Markaa waxaa hanugu mashquulini. 10-ka bisha waa ololaha bilaabmaya, codna uma yaallo waddanka, dalka iyo dadkuba way tashadeen. Maaha dadku xawayaan marig wala oo bilaa caqliya oo waalan maaha. Dadku waa soo jeedaan, dalkuna waa soo jeedaa. Xitaa ciiddii Ilaahay baa ka ashkatoonaysaa. Halkuu islahaa baabuurta bad iyo berriba loogu talagalay halkuu ka riixayo waad arkaysa kaga dhegaysay. Waar markaasaan dhulku haysan oo Ilaahay ku dhegin oona ciiddu qabsanin dhag. Waar hadduu intaa in leegoo dhaqdhaqaaqa sameeyo oo Alla nafta noo ii daayo aniga iyo keyrkii inta hadafkaasi noo xidhayeba, isagoon gacanta ku hayno ayaa ballanka Ilaahay la arki doonaa. Waxaa naga xigaan waa wax kooban, waxay naga xigaa waa wax kooban. Doorashadaasun xor iyo xalaal ha u qabto, halkaa ha joog fadhiisto, halkiisa ha fadhiyo, waxba yaanu dhaqdhaqaashaynin. Dalkana madaxweyne kama aha. Maalinta ololuhu bilaabmayana dalka waxaa ka mas-uul oo la wareegaya guddoomiyaha kumeeshinka iyo guddoomiyaha maxkamadda ee sare, guddoomiyaha maxkamadda garsoorka dalka iyo kumeeshinka la wareegaya. Maalintaa wuxuu la mid yahay Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe ayuu la mid yahay. Waa addoon halkaa fadhiyo tartama ayuu noqonayaa, maaha mas-uul iyo madaxweyne qaran. Yaan been laysku sheegin. Qanjarna kama ridi karo waddanka. Intaa wixii ka baxsan oo la yimaadana feer gaaban baa loo dhiibayaa hoosanboorka. Alla waxaan seeriyey meelkiiba mee waa wax ka daran. Waxaan kugu hubanayaa waa maxay baa la odhan doonaa. Tuka foolxun ayaa ka dhici, mid foolxun baa asaga qabsan, isagoo qaawan ayaan ummadda la horkeeni oon been ahayn. Doqon malafsi mara baratay baa layidhi, doqon hee malafsi baratay iyo geesi miidaamo ah dhexdoodana halis baa taaldee ayuu maxay ka dhashaa baa layidhi. War ninkaa hadalkiisa ha igu soo celcelin, kas yar biixe ha igu soo celcelin. Hooyadii baan ku dhicin, hooyadii War dal iyo dad baa loo dhiibto, waa kii isku gowracay xabadda dambe halkuu ku ridiyo u qaadaya carkii. War waxaa dadka iyana ugu sheekaynin, mar dambana cid ha ugu sheekaynin. Annagaaba Ilaahay ka baryaynaa bal inuu isku dayo dagaalka, bal inuu isku dayo annagaaba Ilaahay ka baryaynaa. Kuma dhaco inaan arrimahayga halkan ka warramo ka sheegsheega maan doonayn, laakiin maye waxaaban ku leenahay war dalkiiyo dadkaba isagaa ka madaxweyne, bal siduu doono ha yeelo. Eebow lagu cuskay. Waar aad baad ii salaamaya, raallina ahaada.
Niyo qofku markuu doonayo inuu dagaal rido, iyo dadkaa ka soo warramay yidhaaha Muusa dagaal qaadaya ilaa iyo laga soo bilaabo 26 August. Kolka dagaalkaa heegan baynu ugu jirno, dagaal buu qaadayaa, ciidanka fasax, ciidanka sii daabaa socotay magarasa. Marka SSB dana sanad buu lahaa ciidan dagaal qaada. Markii dambe la gaaray heer laga soo caayo inuu dadkan dadka soo qabanaya. Wareedhaha naagta qaawan maxaa u soo qabatay? Miyaa waalatin oo kale? Dadka dadka soo qabanayo midaa arkay naagta inay qaawan tahay? Yaa Ilaahay garanaya islaam ah. Dadka eega qofka soo qabanaysaan eega intaydaa soo qaban. Musabixi markaa.
Taa midiyaa sidataa geedow.
Dee haa, waxbay samurda waxbay kusoo qorayso, waa qaraab, waa ciidankii qaraabka.
Inaga tagdhe ka siyar bixi qabo, anaga maxay naga soo doontay?
Wareedhe niyo kolka ciidankii qaranku waad ogeydeenoo isagii baa lafihiisii uga baqay oo waa kii ku yidhi qoryaha soo dhigo, baaskooladaha soo dhigo, gacmaha caloosha saara. Oo xataa digtoonaanida ciidan salaam bixinayo madaxweynahoodii salaamayo lagu yidhi ha digtoonaanida, caloosha gacmaha saara. Yaa ninka aaminsan inuu ciidankaasi Muuse Bixi u dagaal gelayow eedhe.
Anuu idin salaamaya, idin salaamaya. G36 bay iga qosliyee. Wuxuu ku leeyahay kasir bixi maxay u qaban weyday buu ku leeyahay, mogta naagtii qaawaneyd. Ku soco, ku soco.
Naag qaawin baan u baahanay walaal.
Yaa.
Naag qaawin baan u baahanay.
Waan arkayay naagtii qaawaneed meesha saarnayde. Wallaahi si fiican baad u asiibto. Dee wuu kasir bixi maxay halka ka soo doontay? Kasir bixi
Waxba kama xaaraansana bikaasa, waxba kama xaaraansana, xaggaysa u kacdo. Naagaan qabin oo
Waan idin salaamay, waan idin salaamay niyo.
Morris baa waa Morris buu joogaa. Morris baa saaka kule dagaal buu qaadaya. Wallaahi waanu midh qaadayn. Muxuu qaadaya? Futadiisii baa buu hodle ka muuqatee.
Ninkii la odhan jiray Cabdigaheer Maxamedow.
Ee.
Geed ba hadalka ku haysteen ninkii intaan ka boobnay ninkii Ninkii Cabdigaheer la odhan jiray.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Cabdigaheer.
Cabdi.
Cabdigaheer.
Haa.
Ayay naagta jabani heshay.
Haye.
Markaasay uu siiyo waxna u shitay.
Haye.
Waxna cadar iyo ku buufiso, waa nin dee hawdkaa ka soo galay buu hayo, gocas iyo warankiis iyo bilaayo baasitaa.
Haye.
Naftan caanageeladhankaabay istideedaa isku dhig.
Waa gartay.
Uunsiyo waxna u shito, cadar iyo waxoosay maxawis wanaagsan iyo waxna u dhiibtay oo say kolba dhinac ka martay.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi allahay kaa loo iskaga tegey. Waa wallaahi way dhacday kawdhe. Waa halkay ku soo baxday wallahi ciidagalaan turi baro ma maqashay. Naagtaasaa soo saartay.
Waryaa, naagtaasaa soo saartay.
Haa.
Belaq kula cayaadhay.
Marka inagu naag waalan oo aynaan qabin shaqada kuma lihin.
Dee waa run.
Ilaahay naguma oga Ilaahay.
Mid baan arki jiray la odhan jiray Qaawangeel. Qaawangeel baa la odhan jiray, Qaawangeel.
Haye.
Oo meelahaasoo ti YouTube-ka iyo ka buuxi jirtay oo isqaawin jirtay. Qaawangeel baa la odhan jiray. Bila kula cayaadhay. Ku soco geedow, geed baa sheekada inoo waday.
Ku soco Suldaan, ku soco, raalli haw. Mayagu qolada reer beriga waa
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Yaa.
Guguma iyo halkaa dee galaa garaadaa laydin yidhahdaa, garaad ku soco, garaad ku soco, raalli
Maya, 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 anugu garaadamanihin, anugu garaadamanihin. Waa qolada xagga naga sii xigta weeyaan garaadadu iyo
Inagu waa suldaamo, waa salaadiin.
Iyo cuqaal, iyo inagu cuqaal baynu lahaynayo. Salaadiintan berigii hore saldanadu dee dad yar bay ahaayeen, iminka meel kasta saldaan baa yaacaya, moogtay? Yaa reeruhu cuqaal bay lahaayeen. Salaadiintani waxaan lama aqoon. Salaadiintu waxay ahayd arrin weyn oo saldanada guud. Markaa iminka 5000 oo suldaan oo gacan ku rimisoo aydhiyo jeebka inanka ay u qaybiyo.
Imika waa samayse, waa samayse.
Wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay ayaa yaacayo. Ama dadkaa kalena may gasiya, dadkaa cusub, aryaa qoladaa cusub.
Geedow. Horta anigu waxaan ka aqbali maaye idinka qoladiina reer bari isku sumad baan u aqaanaayo. Hadday Muuse Caraha bari tahay iyo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahanti iyo Hartiga, horta isku sibaa wada hadashaan kowdhi.
Sax.
Waryaa waryaadaase wada guraano, waa wada sheeko kale, ma garanaysaa?
Absolutely.
Marka anigu intiina isku luqad iyo isku caynad iyo isku qaab baan idiin aqaanaayo. Maalinba waxaa israacnay aniga iyo laba nin oo kaloo Habar Jecla ah.
Waa.
Ayna beryaa ka midaba hedo nin baan isqabsanay meel intaan magaalo yar soo gallay, waxba iminka sheegi maayo, tuulaa ayaanu nin isqabsanay.
Sax.
Waa nin Dhulbaanta ah.
Waa.
Ilaahay ana saamaxee, waaban dambaabnayba cayd iyo waxo si xun baan isku cayno. Labadii nin unbaa isku kay duubo arrinka nimankan maxay iskaga kaa duubayaan talo. Marka anigu dee dhegeedaasaan hayaa, moogta.
Sax.
Adigu dhegadiina de wuu fahmay oo inaan nin reer Hargeysa iyo halkaas u ay gartay oo alaad naga tag buu markii dambe. Adigu halkii baan ku kala tagnay.
Sax.
Iguna waryaa adaasay hayano, kuwan Habar Jeclana waryaa adaasay wada hayaan, wuxuuba waa isku luuqan.
Haa.
Markaasi ay yidhaahdeen, har anagu haddaan hadlayna ninkaa qoriga sitaa waabanu togan laaba, waayo isku luuqad baan u garanayaa bay yidhahdeen. Anagu haa iyagii nahay dee, anagu inaan isku iyo reer barigii isku nahay waanu garanayaayo.
Arrinteeda waa arrinteeda.
Anaga waabanu toogan lahay, ninkaaga dhegadaaba la yaabee, ma garatay?
Absolutely.
Dabeetana anigu isku luuqad iyo isku sumad iyo isku sawracba wallahi inaad kala soocayn.
Ya xataa waan isku egeegnahay, saa moogta.
Aa.
Wax iswada dhaldhalayoo iswada dhaldhalayoo.
Wada gugumaadii.
Wada gunguma midhan aniga niyow, laakiin Ilaahay amarkii aniga xaggan xagga aabbahay meel fog baanu xusaganahay, laakiin xagga abtiyaashay ayay hal dabala u dhaleen, hal dabala. Yaa xagga abtiyaashay waaba gebigoodaba waa Dhubaanta dhalay.
Abti.
Yaa.
Yaa.
Aa, xagga abtiyaashay gebigoodaba Dhubaantaa dhalay. Xagga aabbahayna adugu meel fog baanu xusaganahay, laakiin meel dhow waxba iskagama nihin. Laakiin dee dadku xataa way isku eegyihiin, waa isku af, waa isku luqad.
Waa nin anigu mar unbaa soo galaayo, wuxuunbaa ka soo galaa nimanka la yidhaha Maxamed Hagare Hagaraadeen. Haddaba waxaad ii sheegtaa kelmaddan midhaa maxaa ka wadan horta?
Midhaa dee midhaa wax weeyaan saamaan moodayne, show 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 oo kale weeye. Nin baa sidaan moodaya, deetana midhaa halkana qof kalea ka maqlayo muu arkayn. Yaa waa show oo kale.
Oo kaalay, kelmadda mindhaa xaggaa galbeedku ma jirto miyaa mindhaa?
Ma jirto, ma jirte, annagu shaqo kuma
Mindhaa anigu ilaa xaggan dee haa barigan waa ilaa Sanaag iyo wixii xaggaa, wixii Burco xaggaa ka xiga oo laga isticmaalaa.
Hadda waa laga isticmaalaa.
Haa, waa laga isticmaalaa mindhaa.
Anigu waxaan ka helaa luqadan, anigu luqadan Sanaag baan ka helaayo. Ma garane.
Ma garanay, ma garanaysaa? Inagu ma nahnaa, waba soo gaabiyeenba ma garanay. Hadda waan ku yidhi ma garanay yaa.
Ah.
Ma garanay yaa.
Ah.
Ma garanaysaa? Hadalka dheere saddex bay ka jareenba, soo gaabi. Yaa.
Iminka
Innaga laakiin Halkan anaga halkan Hargeysa oo kale waan gartay iyo waan garanaya labadaba waa la isticmaalaa.
Garanay. Ah.
Yaa.
Ma garan. Iyagu waxay ku leeyihiin ma garanayna maaha, waa ma garanay bay ka dhigeen ma garanay.
Oo kale iminka
Anigu haddaba midhaa kelmaddaa dhan allaala dhan aan u qaado waa kelmaddan garan waayey.
Mindhaa waxay noqonaysaa iminka, eeg, mindhaa wuxuu ka yimi, eeg, mindhaa wuxuu ka yimi Hargeysa. Mindhaa wuxuu maxay noqonaysaa markaa? Wuxuu ka yimi oo kale Hargeysa waad u isticmaalaysaa, ama wuxuu ka yimi Ceergaabo. Mindhaa wuxuu ka yimi Ceergaabo ninkaas. Mindhaa wuxuu ka yimi Og. Mindhaa wuxuu ka yimi halkaa.
Waa ninkaasoo habeenkaas ku buuxsanay ayaa ku yidhi anigu tago masaa waxa ku yidhi oo markaasuu yidhi war midhaa ha nacayn.
Mindhaa
Markaa midhaa ha nacayn tini macal way soo gashay meeshii oo anigu kelmad imika qof wuxuu maan odhan kari lahaa ardee ha nacayn oo keliya.
Haa, oo niyo kale dadku marka kale af Soomaali baynu nahay galbeed iyo xaggaase.
De hadda.
Oo midhaahana cayn maaha, wax kaluu yidhi si kale u soo gashay midhaadu ye.
Iyo heedhe.
Midhaa.
Heedhe.
Waxa kale war midhaa ha nacayn.
Oo heedhana heedhe kelmadda heedhe waxaan ku yidhi heedhe.
Midhaahana cayn Midhaahana cayn ma jirto, wuu qaldamay haddaaye.
Hay marka haddaan ku dhahdo haddaan ku dhahdo hadda waa wax waa imika oo kala dee soo maha?
Hay midhaa hadda maaha, midhaa waxa weeyaan waxaad sidaad moodaysay aan ahayn.
Dee mindhahan
Waxbaad si moodaysay, waxaad leedahay imka halkan qolkanaa gacantaa soo taagtay, midhaa gacantaba lama taagtay, halkan unbaa laga hadlaa, laga qoraa wax.
Ha eeg.
Ani waxaan sidaad moodaysay maaha, midhaadu waxa weeyaan wax sidii aad moodaysay si kalaa oo
Dee haa iminka Geedow mindhaadu way gashaa iminka eeg ka soo qaad, mindhaadu waxay gashaa oo kale dee iminka qof aanad garanayn oo kale, nin aanad garanayn waxaad odhan kartaa mindhaa ninkaas wuxuu ka yimi xagga ah, ma aragtaa?
sidaad wax moodayso. Waxaa la midaa
Ah.
Ah, dee waa wax Waa wax sidii aad moodaysay maaha, si kala noqday wey midhaadu.
Taana way geli kartaa mindhaa yaa.
Arrin makaan fahmay malaa waa malaa xaggaasuu ka yimi malaa.
Wakaa
Malaa xaggaas malaa wuu
malay gelaysaa, malay gelaysaa.
Ma mala gelaysaa?
Haa.
Waar haa, waar may maqlaysaa iminka niyow?
Si fiican.
Warniyo baalku waa iga gubtay baan u malaynayaayo, saacad baan saarnaa halkaa, waxba igamidaa maqlay, waan sheekeynayay ilaa maanta waa hadlayay moogta.
War maahe.
Markii dambe umaan arkay inaan cidiba ila hadlayn, muudkii ima saarna, muudkaan galaa, waan ka soo baxaa ilaa maanta Boris.
Mar baan Beegsiyo, mar baan maqlayay geedow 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 qof leh, aniga qofkan hoos hadlaya waa xaggee baan lahaa. Dabeetana waa degtay, markaasaana degtay moogta, markaasaan sinima beegsi baa talo qofka hoos hadlayay. Yaa.
Haa, wareedhe jiyow de xagga barigana waad u badnayd.
Ah.
Nimankanna waa niman Ilaahay mucjiso ka dhigayo, falaas bay kaa dhigayaan, falaas cad iyo falaas madow bay kugu tilmaamayaan.
Haye.
Weli intaad maqaaxi soo fadhiisatay iyadoo aad baal yaroo aad u macaan bay cunaanoo miro la yidhaahday iyo qaad yaroo kale oo aad u wanaagsan bay cuni jireenoo iska dhadhan badan. Meeluu ka yimaada garan maayo, markaad soo fadhiisato, markaad sidaa jambiga u raacdaa, labada kugu xiga kaa bilaabayaanba. Malaa maad arag meesha imtixaan baa yaalle eh.
Waan arkay, waan arkay.
Sidaad sheekada u dhegaysanayso ayuunbaa markaba lagaa masaalayaa, amba xabad digaagada, amba xabad dhuxula, amba xabad falaasa, amba anything waxay doonaan bay kaa dhigayaan. Waa macruuf baa ta hore laguguma aqoon meesha, laakiin iyagoo is wada fahmaya waxay ka sheekeynayaan 12-ka maanta labadaada kabood iyo
Ceergaba taqaanaa.
12-ka maanta labadaada kabood iyo adigu bay kaa sheekeynayaan oy kugu dawaqayaan.
Haye. Adna
Adiguna garan maysid, adiguna isgaran maysid.
Waa run.
Markaa golayaashan imaadee nimankaa bariga aan ku arko aad baa isku gaabiyo wareedhe hadalka fahmi waayo, ka fadhiisaa ku dhaafay, mid kale ku socdaaye.
Dee mid xumo, mid xumo badowa reer Hargeysa.
Oo askari taraafiya baa Ceergaaba iska tegey.
Waay.
Gabadh meherad haysato nin qabaabu iska dul fadhiistaa, shabanaa keenoo, dee shabanaa reer Hargeysana waa ku baasiino, shabanaa keenoo, halkaasuu muddo iska fadhiistaa, magaraasa.
Waay.
Waryaa, waar nin baa halkan gaadhi ku jiifaan bay idhahdaan mogti. Ninkii waa sheekadan asaga ku socota wuxuu u qabaa gaadhi halkan ku dhaco dad ku jiifa.
Waay.
Dabtii reer Hargeysu, waar halkaa gaadhi baa nin ku jiifaa la leeyahay.
De sidii caadiga ahayd.
Sidii caadiga ahayd umu iskaga hadlaado, xaradii warbixin kolba taleefonka ku dhuftaa ayuu idhaa meel xaggan uu gaadhi dad ku jiifaa baa nin ku jiifaa.
Aad iyo aad.
Adigu beri dambuu ninkiiba soo baraarugayba ninkan wax gaadhigan wax ku jiifaaba inuu dee ninkan asaga laftiisaba gaadhiga wax ku jiifaa uu yahay oo gabadhan meherada haysatee ninku qabo uu ku jiifaba. Ha!
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Meeshana niyow xaggan bariga hinaasaha ku badan.
Waay.
Sheekada maldahana way ku badantay.
Waa.
Anigu habeen anagoo Ilaahay bay tiisa tahaye ay markaa uu gaadhay ciidanku oogo ugu horeyso ayaa ciidanka qarankuyo ayaanu wax yar baanu naalay, oo markaan wax yar naalay oona magaaladii isla qabsanin weli ayaa ciidankii mushaharku yimi. Habeenkii baan dee iska wada qaylo, meherada yaroon shaah ka cabcabi jirnay baanu habeenkii dee cimid noqotay oo aanu iskaga wada qaylay, lugtaanu luxuna.
Waa garta.
Nimankaana bahalkaas dee iska cunaan moogti.
Waay.
Waa dadka dee nolosha girgirka kaga taagan dhinacna qiimaha badan dalka ugu fadhiya.
Waay.
Waa yarya askari haddaad aragto nimaan qayilayn oo aan balwad lahayn.
Waay.
Dabadeedna midunbaa noo soo galay.
Waay.
Afkii Maakhir baabu ku hadlayay Ceerigaabo oo gabadhii meherada haysatunbuu ku yiduun naabla oo tidahaa uu yidhi adhiga indho deeraha cawska yaa u dhigay.
Waay.
Adhiga indho deero waa ciidanka qaranka.
Waay.
Sidaasaan u eegay markiiba.
Waay.
Waan fahmay. Kawdhe.
Waay.
Waan fahmo, markaasaan kuli waryaa, waryaa, may maqlaysaa? Aa adhiga indho deero cawska jeebadiisu kala baxay.
Waay. Oo adigu may kuu bilowneed markaayo horadu taqaanay nimanka?
Waan fahansanayay dee dareenkaaguna uu shaqaynaya.
Waay.
War adhiga indho deero cawska jeebadiisu kala baxay, adiga ma jeebadaada ku gabtay baan ku uri.
Haye.
Yaa war ma jeebadaada ku gabtay? Orodayna ta laba mujood ka soo qaada baan ku halkaa qaadka laga yar laba mujood ka soo qaada. Labadiiba iska soo qaato, soo fadhiisa halkanoo. Horta ninkii berigii dambe dee caydaan isku baranay.
Waay.
Isuu odhan jiray inaad waxaan ku weydiiyey allah inaad er Maakhir baad tahay, adigu intee leeg baad Ceerigaaba joogi jirtay? War gelisaan galiya bixisaan ka soo baxay mayo weligee baa bil kumaan gaadhin Ceerigaabo.
Waay.
Muddo dheerna kumaan gaadhine, wax yarun baan joogaa. Haddaan markaan tago ay ugu badan tahay oo in yarta yaran markaba waan ka baxaa.
Waay.
Inaad sidaad habeenkiiba qorigeyga u qabatay baan ka yaaba.
Waar nimanku waa mucjiso, nimanku waa mucjiso. Ayn in yar baan ku yaro noqonayaa kolley baabkii siyaasadaynu wadnay.
Midhaa ku noqo.
Hadduu Ilaahay idamkiisa leeyahay, dee halkaa waxaan ugu imi Moris oo telefoonkiibaa malaawa yar awliya oo waxba hoosta ka akhriyayo, waxba igu afufay. Markii hore waan lay maqlayo, dee waan iga wax weydiinayo, caadiga wada hadlaynay.
Haye, wuxuu ka soo jiiday Kulmiyuu ka soo jiiday waxoodii amoorsoba saasa.
Ma garanaya, dee ma garanaya, dee ma garanaya. Waa kii baalkaba cid imaqashaba aan garan waaye, xaggee lagaa haystaa baalkii mikrofoonaan u doontay imaka oo dhagaa gashada.
Bismillaahi raxmaani raxiim oran.
Dee inantan meesha lena waa tan cunahaba iminka halis Ilaahay ilimkii waxba kuma keena, halistaba ay gashay dirqa kusoo hadlaysa imaka.
Waay, dee mala Moris baa inoo soo jiida.
Dadkuna waa kuwa wada xabeebtay sinu u qaylinayna u hadlaynay ilaa Baabulaahi baa Luunku ku wareegayaa.
Haye.
Dadkii noocaa u hadli jiray dee cadaaladii xaqun bay deedeeyeen.
Haye.
Se laakiin nooc kale aynaga daba yimi oo dhinacay u socdaan aynaa garanahayn, cid inoo soo dirtayna aynaa garanahayn, shaarkiina nala xidhay.
Haye.
Waxaad intaa ka shaqaynaysayna badhna daadiyey, badhna qubay, badhna in yaroo ka mid oo sawir ay kugula gelayaanna jeeba ku sita.
Haye.
Meel kastana kaaga soo horreeyo, kaaga fadalaacadoo hadalkoodana aad garanahayn. Dhan Dhan ala dhan, dhan ala dhanu macnaa ugu fadhiyo uu ku duxayo.
Haye. Haye.
Intii nala joogtay ee hore ee iyaga taqaanayna inaga seeriyaysa intii nala joogtay.
Haye.
Tiim noocaasa inagu soo batay imika in aragteen in kale mooyaane.
Baan iska qabanaynaa.
War bal markaa qofkan u yeedhaysaan oo inoo imanayo.
Haa.
Shardiyo badan baa hor yaalla.
Haye.
Markaba laba saddex ninoo meesha saaran baa isha lagu dhufanayaa.
Haye.
Si meesha buuq looga furo.
Haye haye.
Hadduu nin Garxajisa yahay, waxaa lagu dhufanayaa ninkii Siciid Sulub iyo muxuu ahaa, Calin Waraacadda iyo Ina Cabdidheere iyo dadkaasaa geeska la gelinaya.
Haye.
Si adiga aad u xanaaqdo ood u yara qaylqayliso.
Haye.
Haddaad u diri weydo, nimanka Habar Jeclaa geeska la gelinayaayo, Maxamed Kaahin iyo niman kaloo odayaalaha lagu soo qaadanaya iyo Xinif iyo niman noocaas.
Haye.
Hadday niman Samarooni fadhiyaan, waxaa lagu soo qabsanayaa, maxay ahayday, ninkii Saajin iyo ninkii iyo Boone iyo.
Haye.
Haddaad intaaba garan weydo, qaar Cidagalo oo Dhinacaaga Weyne ka mid yahay baa lagu soo qabsanaya iyo qaar kale.
Iyo Ibrahim Dufle iyo de way ku badan yihiin ayada korta.
Dee haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Jambalada noocaas oo dhan inaynu ka horreyno, aynu fahansannahay oo inaanay dad aynu dhaarsannay oo aynu u codaynay oonu meesha keennay aanay ahayna nin meesha keensaday. Waynu ogsoonnay dhammaanteenu, iskuma diidanin.
Haye.
Innagana nin buu xisaabtanku nagala dhexeeyaa, Muuse Biixi Cabdi la idhaahdo, oo dee madaxweynenimada loo dhaariyeyoo ee muddo xileed lahaa kooban oo 5 sannadood ah.
Haye.
Shantii sannadoodna way u dhammaatee loo dhaariyey inuu xaq ku taagan yahay, dee shantaas sannadood bay ahayd.
Haye.
Dhaar dambe oo labada sane loo kordhiyey oo halkaa inta la yimi maxkamaddu dhaarisay oo wuxuu qabanaya lagu dhaariyey oo ay sugantayna ma jirto.
Waa gartay.
Dhaartiisii horena way burtay.
Waan gartay.
Oo muddaxileed buu ku eegaa dee shantaas sannadood ee dalka aad qabanayso inaad sinaan iyo cadaalad ku maamulaysa baa la yidhi.
Haye. Kumanu maamulin.
Dee shantii sannadood way dhammaatay already.
Sax.
Labadii sannadood ee ka dambeeya dhaarba aanay jirinba meeshii cid kalsooni ku qabtaaba. Waa kan fitri iyo fatri noo kala tuuray ee aabbeen iyo cidaamkeennaba isku daray.
Haye.
Ninkii inaynu la xisaabtana aynu doonaynay
Haa.
wuxuu iska soo horreysiiyey qowtaaro.
Haye. Qori ardaya ah.
Qori ardaaya ah.
Haye.
Xaggay u socdeen iyo jihadoodana aynaa garanay, innaguna aynu ku dawaqsannahay ballan war dadkan dhaqankani miyaana guryo fiican iyo ummad fiican aanay ka soo bixin.
Haye.
Dadkii nooca ahaa annagoo la yaabanba qaar kale oo annaga shaarkayga xidhana nugu biireen.
Eebow. Haye.
Timaha intii yarada nagu talayna way naga cararta.
Haye.
War markaa dadkan seenu u gallaa geed iyo ji iyo dadkiina halkan jooga, dadka noocan ee meesha yimid ila Kulmiya ma doodi karo, aragtiina lama iman karo.
Kíni wọ́n dẹ̀ ń wí? India àwọn ará mi tù kí àbí kí làwọn ń jẹ.
Waa naga dabaqnimadaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kan baa waxaa soo diray.
Salaamu calaykum, subax wanaagsan oo wacan dhammaantiin, waan idin wada salaamayaa.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haba.
Beesi Moori Keed iyo Saki, dhammaantiin ba aad baan idin wada salaamaya. Subax wanaagsan oo wacan.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة
Aragsanay.
Zama fiican.
Soo dhow
Salaam.
Habari waa fiican.
Maasha Allah. Aad baan naadar idin wada salaamaya dhammaantiin, iyana kaan habreerka wahayba.
Haba soo dhow.
Waxaan imika habraya dhegaysanayay clip berigii maganaysaa Siiraanyo uu xilka hayay.
Haa.
Muuse u hanjabayuu leeyahay Ma kordhisan karo, waana lala xisaabtamaya, maxkamad baa la saarayaa dawahayo.
Way jirtaa.
Marka aadna waxaa loo falanqeynayaa heestii uu qaranka ka dhigay, uu dadkii qarankii kusoo jeediyey, maaragtay, uu dadkii leeyay waa heesta qaran, qaranku soo kuwan lagu wada xidhay iyagii.
Haye.
Ya, marka wallaahi waxa weeyaan wuxuu qacdu uga yeedhay baa la yidhi kelmadda saxane, ma garanaysaa? Saxane ayaa la odhan jiray baa la kelmad la odhan jiray bay ahayd. Wuu u qaadan waayey, aad buu wallaahi ula yaabay baa la yidhi, aad xaggay ka keeneen dadka kelmaddan magacan saxane ee la odhan jiray isagee naanaysta u ahayd, taasaa aad uga yeedhsiisay. Marka su-aashiina weydiinayay beegsi ahayd dadkan inagu dhex jira baa tiri walaalo, soo maha? Bal ku yara celi beegsiyo. Dadkan inta inaga inaga tirsan yihiin haddana baa tiri.
Shaarkeena soo gashay mid shaarkeena.
Maya, waxaa jira imika dee waa inay wax badan u diyaar garoonaa inaga laftarkeenu.
Aad iyo aad.
Horta cid walba horta qofkiisun baa loo adeegsadaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaa jira dagaal badan badan bay nagu soo socda. Waa idinkaa arkaya dadkii xisbigii Wadani waxa haysta, waa idinkaa arkaya. Waxaad moodaaba in xisbigiiba Kulmiyaba uu dadkii imika horta ceeb uga dhalay. Xalay tole waxaa la joogay qolooyin wadamadan caalamka ka yimid ee Ingiriiska iyo maxaan ku idhaahdaye wadamo badan, dhowr wadan bay sheegayeen. Waxa lagala hadlayay doorashada sow sideedii caadiga ahayd uma dhacayso, iyada oo indhaha caalamkuna ay korka ka wada daawanayaan oo la eegayo Muuse wuxuu samayn doono. Maantana Somaliland wax badan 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 waxa ina ilaashanaya maanta oonay malaha dadka ogeyn waxa weeyaan Ingiriiska ma rabo inay dagaal ka dhaco Hargeysa, Somaliland oo dhan ma rabo. Cidna ma rabto. Dad badan oo waxaa jira inaga macdanteennan iyo waxaynan doonaya, wadankeennan raba inay inagana wax inoo qabtaan, inaguna aynu ka faa'iidaysano. Marka indhihii caalamka haya, horena wafdi hore waa kuwii ugu yimid, haddana dad baa qaar baa jooga. Marka Muuse isma dhaqdhaqaajin karo, isma dhaqdhaqaajin karo. Faataabakdan uu meelahan ka leeyo caynkano ciidan iyo waxan waa sheekadii shaanida, waa ha u baqanina, ha u yaacina weeye, ha u yaacina.
Waa caanka.
Waa sheeka shaani. Maanta Ilaah baan idinku dhaafay, wadankeenu heerka maraya waad arkaysaane. Ninka ciidana ee intuu qori soo qaato muwaadin reer Somaliland saa ugu soo fiiqaya, afarta caada qaatay ogna daba cararaysa mooyaane, ma ciidamadoo dhan anu 100% ciidanka kalsooni baan ka qabaa in ay Muuse kusoo jeedsanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan 100% kalsooni uga qabaa, laakiin ciddii u bilaabi lahayd iyo hadalka u odhan lahayd sida heesta aad arkayseen imka si isaga soo wada duubayeen, ma garanaysaa, uunbay u baahan yihiin, ayuunbay u baahan yihiin. Laakiin wallaahi aad baan anigu ugu kalsoonahay ciidankeena qaranka ee heestii la qaadaba, su-aalihii la weydiiyey madaxweynihii iyo fashilkiisa lagu ka uu kula cararayo isagii habartan halkay ku halgami jirtaan ma garanaye ay leedahay uun waxa weeyaan waxa la sheegayaa un ay leedahay ciidanka, ciidanka, ciidanka. Midda labaad, ciidanka mid baa ka maqan sigooyo, ciidanka mid baa ka maqan. Miyaana ciidanka iyo inta dulmanba macaaridku inuu hadlo aanay hayn oo godololada iyo xumaanta ay sameeyaan dowladdu ay samayso, markuu macaaridku sheegi waayo, uu muwaadiniinta reer Somaliland u bayaamin waayo, qofka u bayaaminaya ee mucaarid ku noqonaya sheegaya waayo. Shalay toole miyaan ahay ninkii shaanida qarxinayay? Shalay maan ahay ninkii siiraayan lahaa maxkamad hala taago? Maanta isaga ka shidantay baan leeyahay. Ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aadoo horta wargabalaaxow aad iyo aad baan kuu salaamay. Horta nin baa inankiisu ku yidhi, "Waryaah," uu yidhi, "Hee," uu yidhi, "maxaad xaaraanta iskaga dayn weyday?" Markaasuu yidhi, "Aabba, iyadaabaan ka haqablayn," buu yidhi. "Aabbo, iyadaabaan ka haqablayn." Horta markuu lahaa waxba kuma darsan karo Siiraanyo waa caynkan, waa qofka kalena ka xakamee, aniguna kama haqabliye, igu sii daaweeye ayuu dhigan yahay kas yar bixi. Hase yeeshee waxaan oo dhan habar yar way iska soo dhammaanayaan.
Fartay doonaan ha soo dhigaan, tay doonaan. Horta dadkan xirrabahana way xirteen, heego sunniyaashana way xirteen, baadadkana way xirteen. Murux weji ma leh. Waa dad xadhig qabtaa baanu jirin. Laakiin xaqiiqda marka laiskugu joogsado, jabanta laisku joojiyo, nadka ayay qaadanayaan. Intaasa ka horeysa ixtiraam iyo xishood toona waxba kuma leh, dadnimo toona ilaahayba ma yaqaanaan, bilaadnimo ma yaqaanaan, sharaf iyo karaamana ma yaqaanaan. Markaa tu kastay soo ciyaaraanba waa lala socdaa, iyo farti qoriyaanba waa lala socdaa. Wax alaala waxay samayn karaana ma jirto. Calankooduna waa dhacay, waa dumay, way iska tegayaan. Waa dad xun aynu odhan karno, weliba waa dad xun, weliba dad xun dhalay. Kelmadda uu ka soo hadlay hore ee beeg geed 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 uu soo sheegayna ee ahayd kolba qolaa la xoqxoqayaayo. Horta annaga beelaha Somaliland kuwa meesha jooga cid ay matalaan ma jirto. Kuwa Hartiya jooga, Hartiga maqan iyo kuwa jooga toona ma matalaan. Kuwa Garxajisee joogaana Garxajis ma matalaan. Kuwa Habar Jecle meesha joogaana Habar Jecle ma matalaan. Kuwa Habar Awale meesha joogaana Habar Awal ma matalaan. Kuwa Gabooye meesha joogaana Gabooye ma matalaan. Kuwa Arab ee meesha jooga iyo kuwa Ayuub iyo kuwa Toljecle iyo kuwa Foqojini iyo kuwa Gurgure iyo kuwa qolada kale iyaduna Gabiila degi jirtay iyo kuwa Samaroon iyo kuwa Ciise, cidtaasiba ma matalaan, waxna iskuma nihin. Anigu haddii maanta inta heega igaga jirta dad igu xigta haddii halkaa lagu laayo, Ilaahay baa arkaaye inaan intaan leego jirdamqashay iyo intaan leego degegixii midna igu jirin. Asxan caleeg baan leeyahay le kuwaasa rijaalaa rag rag dhalay, kuwaa laayay ayaa raggeediya baan leeyahay. Kama diiriyo, waayo dadka xun inagu isku qolo ma nihin. Inta wanaagsan Ilaahay taqaanin isku qolonay, intaynu isku mowqif nahay, aynu isku aragti nahay baynu isku qolonay. Inta samaha iyo wanaagga iyo walaalnimada jecel baynu isku qolonay. Intase laakiin Ilaahay baa kala beela beela naga dhigay, waa run, beelaha waa la isku kala gartaan, laakiin ma haya. Allah u naxariistay ninkii aadka u caqiibada badnaaye Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, gabaygii uu tiriyey muxuu ahaa? Annagu wuxuun baanu ehelnahay buu yidhi, maxay kaan si u wada wax u wada arkayno, sinaanu wax u wada kaasun baanu maxay afku doonta ha sheegtee, kaanu sidaas isku afgaranayno baanu maxay sidaas kugu ehelnahay buu yidhi. Innagu horta kuwaynu isku mowqafka iyo isku fikirka nahay un baanu dadka wax isku nahaye, kuwa aynaan isku mowqafka iyo isku fikirka aynaan hayn waxba iskuma nihin. Kuwa waa ehlu shaydaan, ehelkay shaydaanka ehel wadaagaan, innagu ehel ma wadaagno. Cidna yaanu bixin, cidna yaanu u diirin. Dalka iyo dadkuna insha Allah bidmillahi kariim waa badbaadayaan. Ayaamo kooban baa waqtiga nagaga hadhay. Ayaamaha kooban, maalintii doorashadu inaga dhama mala maqlaya horta khadka iga case.
Baa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlayaa.
Haa, maalinta ay doorashadu inaga dhacdo, maalintay doorashadu inaga dhacdo, aynu codka ku hubsanno ee tirintiisu inaga dhacdo ee la yeedhiyo, maalintaasaynu kii seexanaya ee luloonayaana luladiisu maalintaasuu seexanayaa. Maalintaasaa la meydhanayaa, dharka la iska bedelayaa, kabaha la iska bedelayaa, suunka dhexda la iska furayaa. Labada bilood waqtigaa yar inoo hadhay waxaan leeyahay, yaanan la nasanin, kabahana yaan la bixinin, kabaha yaan la iska bixinin, dharkana yaan la bedelaynin, in la qaboystana yaan lagu talagelin. Dhaxdu haydiin adkaato, suunka giijista, beelasha giijista, qobeysi iyo muraayad iyo Garfeer iyo tuuleedaas ku qaadaana xaggeeda iyo siliideys iyo waxaa ha u leexanin, laakiin midun ha ilaabin, adoo kabahaaga xidhan oo suunkaagu kugu giishisan yahay, dahaaradaadun ilaasho, salaadaaduna waqti waqtigaana kaaga darsamaynuun. Laakiin intaa yar baa nagaga hadhay halgankii hawshiye. Intaa ha loo dhabar adeego, intaa ha loo dhabar adeego, ha la adkaysto. Laakiin maalinta codka lagu hubsado, horta kabahana iska bedelo, sandal soo qaado, soona qobeyso, soona feedho. Adoo feedhana codka tirintiisa ka dul diyaargarow. Marka intaasi kaa dhacda saxda aragtana, toddobaad iska seexo, toddobaad haba ka cimba haddaad doonto, macaa salaadaheeda qalle markaa. Laakiin guushi intaasaa nagaga harsan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, ku socdaa.
Haa, aad iyo aad baan maya kaaga qaadnay. Waa horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, waxa waaye oo dhammaantiin waan idin salaamay. Waa sidaa me aa u sheegteen dhammaantiin, guntiga hala geejisto, kabaha ayaan la furin, waa sidaa weeyaan. Mid kale ku yara darayaa aniga horta oo inankii hore magaciisa maan arkin oo miyuu soo baxayn uu sheegayay, ma garanaysaa inaan dadka xukuumadda u shaqeeya dee marka in wax laga sheego dee tiradad ay ma garanaysaa ay ka didaan oo kale. War dadkaas cidna ma matalaan, waa siduu sheegay, waa sida inantii u sheegaysay aragsane. Dadkaas cidna ma matalaan. Qofka noocaas ka didayaan hadda markiisa hore aan wax badanba la joogin ma qabaa. Waa ma garanaysaa qof iska dhaaka dhaaka ahaaba dee oo qof intaa ku didayo oo inuu qof Muuse maanta u shaqaynayo dee wax qaldaya qaladkiisa dee loo sheego amba la canaanto amba deeba wax la yidhaahdo, qof ka didaya dee qof jiraba markiisa hore maaha. Niyo war yaroo kalaan maqlay uu doonayo ninkii ka seerbiixiyo amba saxane inuu sameeyo, uu gobolka Awdal ku sameeyo. Niyo wuxuu doonayaa baa la yidhi xildhibaano kale inuu xidhxidho oo uu ka mid yahay guddoomiyihii labaad ee maxaa la yidhaha Cali Xamed Jibriil miyaa iyo la yidhaahdo iyo odaygeera kala gaaban Madhan la yidhaahdo, labadaaba inuu xidhaa buu doonayaa baa la yidhi moogti, si aan gobolkan doorasha uga dhicin. Waayo waxa aan maqlay arrinkaas waa arrin yaroo xana oo soo gaadhay aniga si khaasa. Wuxuu yidhi niyow dalka inta kale waan la qaybsan karnaa nimankan amba waynu xumbar samayne, meeshan laga helaya waa Boorame, Boorame waa inaanay doorasha kaba dhicinba. Marka doo inuu Boorame iyo gobolka Awdal uu foodo geliyo ninkii doonayaa baa la yidhi oo xidhaa xildhibaanada. Warka miyaa wax ka haysaan idinku?
Walaal, maya, maanaan maqal. Haddayse jirto, dee tuuryada sidaan uga gabada ha qaadaan nimankaas heestaasoo tuuryada sidaan uga gabaday maba yaqaanaan, ta ha qaadaanoo luuqluuqa ha u raacaan, ha isbadbaadiyaan. Kicin iyo cudwaah iyo doorasho waah wax allaalo wuxuu ka jecel yahay ma jirto Kasyar Biixi. Hase yeeshee waa inaanu tuudooniyo inaanay dalka ka dhicin oo rabitaankiisu aanu hirgelin, ee waa inay hirgashaa isbedel doonku siday jecel yihiin sharcigana ah. Ku soco walaal.
Haa, aad iyo aad aad.
Xildhibaanada miyaan loo samayn karin oo ka ilaalo?
Waa loo samayn karaa.
Ilaalo boolisa miyaan loo samayn karin oo ka xildhibaanada miyaa nimankan xildhibaanada inaan biya lagu shubay? Dadkii waddanka ugu awoodda badnaa weeye haddii sharci la raacayo dowladda ay jirto. Nimankan ninkii inay isaga u yeedhaan bay ahayd.
Haa, laakiin xildhibaanada De waa ku xildhibaanadu way isku qabteen maalin dhaweytoolo, ma garanaysaa, baryahan buu arrinkaa way hadal way rabeen inay u yeedhaan, inay xil ka qaadaan bay xitaa rabeen, mooshin ka keenaan. Laakiin baarlamaanku waa mucaarid buu badan yahay, wax yar oo aan toban gaadhayn baa muxaafidka. Markaa ni waxay yidhaahdeen war ninkii dee habeenno hadhay habeenada waxba yeelnaan foodiya qalalasa kala abuurine, intaaynu isaga aamusna bay yidhahdeen oo beerka dhulkaaynu ku hayno. Laakiin isagii dee maba ku simaya baa la yidhi oo wuxuu doonayaa inuu magaranaysaa uu xildhibaano kala xidhxidho. Dee xildhibaanada haddii waa loo samayn karaa, dee waa la ilaalin karaa, laakiin isagu intuu doonaya un waa fooda uu ninkani wuxuu doonayaa, ma garanaysaa, oo waxa qudhaatay uu raadinaya waa fooda inay dhacdo, in dagaal dhaco, inuu yidhahdo halkaa ma garanaysaa waxbaa ka socda dee ma garanaysaa uu dalka isagu intaa u dagaalamaya waa intaasun wuxuu qalalaase gelin karaya inuu geliyaa unbuu rabaa moogti. Marka Kolley dee waxaan soo jeedin lahaa bal arrinkan in laga feejignaado, ma garanaysaa, xildhibaanadaasina dee ay, ma garanaysaa, dee ay taxadir iyo digtooni fara badan qaataan, dadkuna is ilaaliyaan. Dadka xitaa wuxuu u sameeyaa la yidhi si uu qalalaasida u rido dad, ma garanaysaa, dee abaabulan oo kale oo dadkii daba socdo oo qofkii meel ka hadlay iyo qofkii, ma garanaysaa, dadkii dee in la yidhahdo xitaa moobiladina eego heestii saxanimidii ku jirtaa. Sheeko noocaas oo, ma garanaysaa, uu iminka wadaayo, ma garanaysaa, si fooda u dhacdo dee dadku madaxa uu isugu xidho dee. Marka baliyo dadka waddankii jooga aad ha u digtoonaadaan. Ninkan dee wax kasta dee way ka suuroobaan, caqlina meesha awlo mu jirine.
Nin waalan baa meesha jooga, madaxweyne ma joogo.
Ma joogo, ma joogo, ha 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 ha, wallahi inaanu joogin madaxweyne iyo wax u dhow toona oo waxaan aragnimo kale maaha.
Ma joogo. Aad iyo aad.
Marka Ilaahay si khayr qabtaa inugu dhaafiye in uu bukaa. Bal dee afartanka habeene doorashada ka hadhay waan ka cabsanayaa inuu nagu simi waayo. Horto wax badan way u dhaqdhaqaaq waayeen oo howlo badan buu doonayay. Dee bariga galbeed wuxuu doonaya ninkan inuu dagaal ka rido, laakiin bari wuu ka soo quustay sidaan xanta ku hayo. Bari, magaranaysaa, waxba uga socon laayihiin. Marka wuxuu yidhi gebi bahalkii maxay hayday reer Boorama iyo Awdal si aan gobolkaa doorasha uga dhicin waanaan gobolkaa fooda ka abuurnaabay isku raaceen xalaytaa la yidhi. Wuxuu yeedhaa la yidhi saddexda taliye ciidamada ugu sarreeya malaga booliiska iyo militariga iyo RRU-da iyo kaxeer ilaaliya ina Kaahin iyo Samaala, intaasun bay hayeen baa la yidhi. Xitaa wasiiradii uu ka xanqirsadaa la yidhi kale. Marka arrinkaasay wadwadaan, waxaanu doonayaa si dhaqsaa inuu qabto, ma garanaysaa, ey Xamed Jibriil iyo odayga yare kale maydhan la yidhahda gaaban ee mayirka hore ahaan jiray Boorama, mayirka haban malay berigii hore. Labada nin baynu xulaabi doonayaa baa la yidhi, moogta si ay, ma garanaysaa, reer Boorama kacaan waayo Maxamed Abi way ku kici waayeen baa la yidhi. Oo de Maxamed Abi mar haddii kici waayeen maxaanu samaynaa? Marka wuxuu yidhi labadaasin ku daraynaa inuu ka dabageynaa buu yidhi Maxamed Abiib. Marka in arrinkaasaa jira dee kolley Xamed Jibriilna waaba guddoomiyey labaad ee baarlamaanka oo dee wuu ka xasaanad weyn yahayba in Maxamed Abiib, ma garanaysaa. Laakiin dee xildhibaan waa xildhibaan. Dee Maxamed Abiibna xaqdarru ku xidhan yahay, qaar kalena dee xaqdarradaasu inuu wadaa unbuu doonaya moogti, si isagu foodadaasuna uu abuuro moogti.
Waa gartay.
Marka dee isagu wuxuu doonayaa un dhagaagaala iyo dadka, ma garanaysaa, dadku dee way fahmeen in, ma garanaysaa, la yidhi ka fadhiista ee